Waaya.
Isaaqii khaatiyaan baan ka laayahay.
Waaya.
Naftii Ilaahay bay ii keeneen, reer dhan baa saa ii yeerinayo, Habar Jeclo la idhaahdo.
Waaya.
Naag baan iska laynay ilay.
Waaya.
Dadku way islaayaanoo, ma garanaysaaye, dee intaa dadku way islaayaan.
Waaya.
Reerkii marka naagtii markaan islaynay, markaan berigii aan ubadka haystay baan islaynay gabadha.
Waaya.
Gabadhii ilaa iyo maalintii aan ilmahaygii layga qaatay, ilmahaygii 3 bilood bay maqan yihiin, saddexdaa biloodba gabadhaas way caayeysay.
Waaya.
Ayadiyo shan naagoodoo reerkooda ah.
Waaya.
Caatifadii Daarood aan ishayn jirnay, reer gabadh keliya Daarood ay ii tumbaraacaysay maarkiisa xabad xabadee iska ciilan ma sheegin, laakiin dee ayagu reerkii dhammaaye Isaaqe ee dee Habar Jeclo qol bay iga soo furteen.
Waaya.
Gabadhaa shan naagood, lix lix naagood oo Habar Jeclaabaa igu socota.
Waaya.
Intii hore qalbada iska jabnayd, ila hooyo ilmaheedii laga qaatay baan ahaa, waad i dareemaysaan. Waxa weeyaan waxa dhacday sidii lay dhibaataynayey ee xumaan kasta layga sheegayey ee waxaan kuuhi lay ribaynayey ee wax kasta layga sheegayey, guntiiyo gebagabadii ee walaal macaan raggii baa iigu soo darsamay, rag bay caayeen boqolayaala.
Waaya. Waaya.
Amiir ninka la idhaahdo har iyo habeen qol buu iiga soo furtaa.
Waa arkay.
Dhilaa tahay, fiidoo baan kaa hayaa. Amiir cidda wax weydiinaysaa ma qof dhimanba, Daahirow, waa taqaanaay.
Micno malkaas, laakiin waska dhahaa waxaas.
Amiiro walaalo, community ku dhiigle, waxaan ku idhi reerkii dhammaa cid iga celisan waan waayey, saasaa lai eryanayaa. Isaaqi walaal saasay ii caayayaan. Walaal ninkii ilmaha iga dhalay baa fiidoo yar iga soo qarxiyey. Anigu waxba ma samayneyn, Daahiro walaal, wax dhaqan xumaa ma samayneyn. Gabadh xanuunsanaysa oo gurigeedii ka shaqaysanaysa oo bugta waa dareemaysaa, hooye ah oo saddex ciyaala haysata, ma garatay?
Fiidii wuxuu ku saabsanay?
War fiidoo yar aan gurigayga ka shaqaysanaya weeyaan walaal.
Maad qaawantaa?
Waxba ma qaawaniyo, guri baaban masaxanayaayo xashiishka intaan isku soo wada xaadhan, jada kasoo xaadhan, fadhiga kasoo xaadhan, meel kasta kasoo xaadhay baan meel iskugu ururiyey. Markaasaan miiska baan ku cugsanayaayo, waan dhibaataysan oo da way iga muuqataayo, hooyo ilmo laga soo saaray baan ahaa oo xanuunsanaysaa.
Waaya. Waaya.
Ninkii markii hore wuxuu iigu handadi jiray waxaa gaaladan u dhiibayaa, gaaladan saan odhanayaa, ilmaha lagaa qaadanayaa, home loss baad noqonaysaa. Waa berigan ilmaha haystay bu iga duuba. Waxaan ku odhan jiray waraabahay hooyadaaba soo rado iminka naaw yaanu gobolku kaa dhicin oo u dhiib.
Haye.
Walaal anigu aabayuus baa laygu riday, naftii Ilaahay baa layga saaray, nin ilma iga dhalay baan i cafin, naagihii Saaq baa saa yeeryanaya, fiidowgii baa maanta o dhan la falanqaynayay oo maxay u shaqaysan weyday, oo maxay u kanayn weyday, oo maxay saan u tiri, oo maxay de. Walaal maanta haddii anoo qaawan hablada cawradaa baa lasoo qaawiyaayo, dadkood iyo dadkooduba asturtaanay oo iska aamusan oo la falanqayn oo halkaa lagu dhaafaaye, maxaa layga rabay, layga doonayay? Bal adigu kaalayo sheeg.
Haddii xitaa la naagta waa areeba, maxay ka galay iyaga in adiga wasaq
Cid iga celisana walaal waan waayo, garab ma haysto Daahirow.
Daahiro, Yurub way saarantaa qofkii deji.
Walaal ma garatay?
Ha.
Soomaali baa caawa halkaa inaan Soomaali caawa waa nacay inaan diinta Islaamka uga baxo oo ay walaalo naftii Ilaahay bay igu dhibeen. Anigu maanta ubad ma haysti, guri baan iska joogaa, single baan iska ahay. Inaadeer maxaad iga rabtaan, maxaad iga doonaysaan, maxaad rabtaa inaad iga rabtaan, inaad iga doonaysaan? Da walaal idaaya, walaal waan ka nasan waaye, walaal waxba waan ka qabsan kari waaye, walaal depression bay igu rideen, walaal ilmihii yaraa ilmahayga balamihiisii baan aadi kari waaye, Daahiro walaal.
Yurub way soo laabo.
Reerkaa dhan iyo ninkoodii oo iigu soo direen, sakhraankoodii ugu weynaa social mediaha ka joogay ay iigu soo direen iyo walaal maxay hayto la reerkaa dhan markhaatiyaan ka taagan oo dumarkoodii ku jiro iyo sakhraankoodii dee social media ku jira baaburka lahaa oo halkan la fiiloyaan ka haya. Adhadhadha. De walaal every daily fucking daily habeenkii xalay ha ilaa
Arrintaas waa kaa dhamaanay caawa kadib dowlad qof dambe oo Isaaqa oo wax kaa sheegayo Amiir xitaa haddaan aan wacaya, qof dambe oo Isaaqa oo afaaraha geli kara ma jiro.
Amiiro walaal caawa waxaaba iga haysaaba noloshiibaaba nacayba, waayo naftii Ilaahay baa walaal ay sheegay ku caaya. Walaal dhib ma laha, aniga Daarood waa cayn karaa, Hawiye waa cayn karaa, is no problem.
Laakiin bal kuwii dad kuugu xigay oo ku caayaya miyaad aragta, oo dadka kuugu soo horeeya oo wax kaa sheegaya? Naag keliyo Isaaqo ii hiilinaysa ma arkayso, odhanaysa naabalinanta yar maxaad ka rabtaan, oo dumarka waaweyne social mediaha ku jira oo u tegaysa. 2 bilood bay naagtaas ilmahayga caayaysay lahayd, waa sidana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, oo waxay doonta ku sheegaysay.
Asalaamu calaykum, Amiirow. Maxkamadda imow, haddaa jaanis hayso qolkayga imow. Waxaa lagaa rabaa gabadhan inaad faraha ka qaaddo oo Najmo Carabo kaasoo dacwoto, ma fahamta?
Maanigu?
Haa.
War anigu niyow cid soo doonata anigu Daahirow intaasaynu saaxiibahay, ma garanaysaa?
Haya, adiga hadalka maqal. Waxbaa naga waa dhashaanahay. Gabadha maskiinada ilmaha laga qaatay mar dambe wax ka sheegi, faraha ka qaad.
Wax ilma laga qaaday ma daynayo, ilmaha sida u caysana waa ka goynaya.
Maya, maya, ilmahaaga ma caayi kartee.
Ilmahaaga maxaa kuu keenay ku dhan? Nin iyo naag baa kala tiini.
Adi ilmihiisa ma caaysa, Bishaaro ee Najmo?
Walaalo Daahiro, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ilmihiisa caaysa adi.
Ilmahaaga maxaa u keenay ku dhahay? Su-aashu waxa weeyaan ilma inaan ilmihiisa maxaa u caay waaya? Ilmahayga markuu leeyahay waa sidana, waa kana, waa kan gala, of course waan caayaya, hooyaan ahay. Halkii layga taabtay waa ilmahayga. Maxaa ii keenay? Dumar baanay anigu, 50 baanay, isaguna waa 100 leh, waa nin raga. Maxaa isku ma raggaa kaleba isqabsano? Miyaan dadkaa kale isqabsano? Maxaan u cayn waayey ummadda kale? Maxaa dadka waalwaalan ii geynaya? Midda kale, aniga dadka fayow baan cayn lahaa ee caadiga.
Codkaaga wuxuu yahay, Amiiro, codkaaga wuxuu yahay laba qima codkaaga, Amiiro.
Halkan soo saar, Amiir, walaal.
Qolka imow, Amiiro, qolka imow.
Soo saar.
Bas adiga hawsha aan dhamayno, aan dhamayno. Dagaalka hala joojiyo.
Daahir baa dhammaynayna, Jimaahi, sug walaalo.
Hawsha aan dhamayno.
Daahirow, anaa kuu degaaya, ani maxkamad kale ii ballami.
Haye.
Maxkamadeeda waa serious waay. Carruurtii nabadoonka, legendkii ummadda Soomaaliyeed.
Gabadha, qofka dumarka dhiig caadaa ku dhaca, uur bay yeelataa, heer muriskada kacsan, waxbaa ka sii indargaata, waxna kaama haleysna. Gabadhaasi burbaleen badan baa ku dhacay, social media ninkii qabaa ku xumaaday, ilmihii baa laga qaatay. Hadday wax ku tiraa inaad iska cafiso sometimes waa fiicanta oo la tirsan. Hadda gabadhii waxay tiri inaan isdilo iyo inaan diin Islaam ka baxo ayaan ku tallamayaa, waana meeshii ugu dambeysay, waana ka suurta gashaa, wejigeeda soo akhriyey. Waxay tiri Habar Jeclaan qaati bilaa ka taagana, waxaan ka codsaa Habar Jeclo Najma Carabeen qaata.
Ma maqli?
Ha.
Horta Daaro, anagu Habar Jeclo iyo Isaaq markaan horta dad isku wada mida baanuna. Gefkana ma qaadano oo ma jeclin gefka. Niyo anigu Isaaq iyo Soomaali oo dhan waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Midiyaasaan ku jiraa. Qofka isoo doonta ee meeshan, Daahiro, de waan isnaqaanaa. Dad baa magac, nin baa wuxuu ku soo qaadanayaa magac gabdheed, magacaas gabadhaas ina hebel u garan maysidoo de qofkaas waa ku caayaya, waa inaad iska celisaa. Ninaan gabadh iska celina ragga iskama celiyo sidiisaba.
Waa sax.
Laakiin qofkii markaad garanaysid ee qofkii aad walaalnimo ku garanaysid ee aad wax walba ku garanaysid ee aad ilaalisid ee aad isaga dhowrtid, inuu qofkaasi kugu gafo maalin walbana waa ceeb.
Waa sax.
Qof aad adigu u damqanayso oo aad karaamaynayso oo aad sharfaysaa inuu dee kugu qaldamana waa qalad.
Waa sax.
Inantan anigu habeen halkan qolkayga iska jooga oo iska fadhiya bay ii timi. Inantan waanu dee kaftami jirnayo, inanaanu aad isu naqaano oo waqti dheer is naqaano, aanu walaal ahayn bay ahayd.
Waaya.
Cay bay dabada ii qabatay. Maba xumaba aniga hay cayde, aniga meel aan layga marin baa jirta. Waayo anugu nin aabbaa baan ahay, ubad yar, ubadkan yaryar bilaa hooyaan korsaday, 16 sana keligee korsanayey. Waan necebahay, Daahirow, adba aabbaa tahayoo ma jeclid ilmahaaga, weliba adigu mabaad korina, dee hooyadood baa korisay. Bal anigoo nina oo
Been ma adkaysan karaya, walaal macaad.
Aan dhammeeyo, Daahirow, fidyooyadan ku daari doonaa.
Kadib Qaadanaysaa. Haye.
Gabadhaasi ilmahayga ee cayday, fideogeeda Soomaali Maxamed 4000 oo qof aan daawanay, qof aan fideogaa daawan oo arkin oo Soomaaliya ma jiro.
Waaya.
Sida ilmahayga u caayayso ay sidaa tahay, waan ka tegey. Reerkayga oo dhan waan la hadlay, qof owna inantaa u jawaabin baan idhi, qof owna ha la hadlin inantaa. Qol baan haddana isugu nimi, qolkii iyadoo haddana saaran Ayay tiri Amiir baa cay. Waxaan ku walaal, adigu xaal qaado, raalle. Fideogaasina social media waa yaalla, ummadda Soomaaliyeed ee 4000-a iiga markhaatiya. Haddaad intaasiba, Daahiraw, ay beentay noqdaan, anaa dembiilaa, madaxa iga go. Anaa hadda gurigaaga soo hor istaagayey, madaxa iga jarniyow. Haddaan intaan kuu sheego ay been noqdaan. Habeen dhoweyd annagoo heshiinay oo kala tagnay, aan dhammeeyo.
Haye, Najma, ka jawaab.
Aan dhammeeyo, may aan dhammeeyo. Annagoo sidii ku raali geliyey oo aan iska fadhiyo oo aan qolkayga heese Jabuutiyaana ka dhegaysanay, calanka Jabuuti u dabaaldegayay, soo gashay. Naga baktii bay ku tiri heesta. Walaalay, baktiin maaya baan ku calanka Jabuuti baan u dabaaldegayaaye, in yar muudii gal. Caybay haddana dabaday qabatay anigiiyo ubadkaygiiba. Marka anigu haddaan kuu sheegaya, Daahirow, nio meel aan layga marin baa jirta. Gabadhaasi ama hadday dhimanaysa iyo haddii kaleba, 500 oo fideona waa ka hayaa, waa soo daynayaa. Lacagahaan u diray baan soo daynayaa. Ayeeyadeed lacagtaan u diray oo lagu qalayay oo Hargeysa joogta ayaan soo daynayaa. Lambaradii baan soo daynayaa. Lacagahan gabadhaa ka bixiyey baan soo daynayaa. Waxaan taray baan soo daynayaa. Wax aan reebayaa sanadkaa maantaan gabadhaa u reebayaa ma jirto.
Amiir, maxkamadda horteeda lagama hanjabi karo. Haye.
Okay, way.
Amiirow, walaal, muxuu ahaa? Isoo hordhig, Daahirow.
Haye, soco.
Walaalaysi qodhima.